Dad isxilqaamay oo mutadawiciin ah ayaa bisha barakaysan ee Rabadaan quudiya dadka saboolka ah iyo kuwa dhimirka ka xanuunsanaya ee ku nool magaalada Hargeysa. Dadkaas waxaa ka mid ah dadka quudiya Maxamed Xuseen Jagac, isagoo ka waramaya dadkaasi iyo siyaabahay u caawiyaan bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Anigu waa muwaadin reer Somaliland ah oo bisha Rabadaan subxaanahu wa tacaala Ilaahay ku manaystay kuna ilhaamiyey dadka xanuunsanaya maalintii dadku sooma yahay, iyagana malaa'igtu ka degtay, aanu Ilaahay waajib kaga dhigin soon iyo salaad toona midna. Walaalayaal, dadkaas waxay ku darxumayseen magaalada Hargeysa. Walaalayaal, dadkani waa dad aan cid lahayn, waa dad ku dayacan magaalada Hargeysa iyo dhammaan tuulooyinka, degmooyinka, xaafadaha, khaas ahaanna xilliyada Rabadaanta waa dad u nugul wax walba. Waxa u dhintaan harraad iyo gaajo, waayo meheradahay wax ka cuni jireen waa laga xidhay, meelahay hambada ku cuni jireen waa laga xidhay. Xilligan oo kale markay saacaddu gaadho dhammaan degmooyinka iyo magaalooyinka Somaliland 2da ilaa 3da nin waa la bataysa dariiqyada. Walaalayaal, waxaan ku codsanaya dhammaan shacabka muslimiinta ah dhammaantoodba, waxaan leeyahay walaalayaal, hawshaa haleelo garab qabto. Anigu waxaan intaan awoodayay way dhaaftay, intaan awoodi karayay way dhaaftay. Waxaan doonayaa dhammaan xukuumadda Somaliland ee curdinka maanta curatay, Allaha barakeey horta leeyahay, waynu ducaynaynaa, waayo ayaamay joogtaa. Waxaana ka codsanaya madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro, hawshaa wax kala qabta. Waxay ku nool yihiin guryaheena hareeraheeda, xafiisyada dawladda hoostooda. Dadkan iyay leeyihiin soo inaka male, inaka daba lagu imtixaamaya. Haddaba waa bishii Rabadaan, ninkii khayr doonayo ka faa'iidayso.